Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhawaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah dowladda Suudaan oo qaaday tallaabo kale oo ka dhana dowladda Itoobiya, xilli la wado qorshe madaxda labadaasi dal kulan xal loogu raadinaya khilaafkooda xuduudda lagu qaban doono toddobaadka soo socda caasimada Juba ee wadanka Koonfurta Suudaan. Dalka Masar oo Maraykanka ka iibsanaya hubkii ugu badnaa, kaasi oo ay ku kici doonto lacago balaayiin dollar ah, iyo ujeedada hubkaasi oo ay Qaahira ka hadashay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay shir ay madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ku dhex mari doona Muqdisho si loo dhammaystiro qodobada heshiiskii Baydhabo ee guddiyada kala matalayay ay gaadheen iyo xalwelidda khilaafka doorashada. Iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan ciidamada badda dalalka Ruushka iyo Iiraan oo badweynta Hindiya ka wada dhoolotuskii ugu ballaarnaa ee ay si wada jira u sameeyaan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownay dalka Masar ayaa qorsheynay in hubka ugu badnaa oo casri ah uu kasoo iibsado dalka Masar kadib qabsashada dalkaasi ee madaxweyne Joe Biden. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa salaasadii shaacisay ogolaanshaha iibinta hubka ee ay doonayso dowladda Cabdifataax Al Sisi, taasi oo lagu qiimeeyey 20 milyan oo dollar, kaasi oo noqonaya hubkii ugu horreeyey ee uu iibiyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi tan iyo guushii uu ka gaadhay madaxweynihiisa ka horreeyey. Ogeysiiska ogolaanshaha ayaa lagu sheegay in iibka ay ku jiraan saanad militari oo aad u badan, ayna ka mid yihiin gantaalada duulimaadyada hawada iyo qalab kale oo la xidhiidha, kaasi oo gaadhay qiimo lagu sheegay 179 milyan. Dowladda Masar ayaa codsatay ilaa 186 hubabka loo yaqaano Rime 116 C Ram Block iyo sidoo kale laba gantaal. Waxay intaasi ku dartay inay weheliyaan haamaha maraakiibta iyo kaydinta buugaagta howlwadeenada iyo dukumentiyada farsamada ee adeegyada taageerada. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka kadib ogolaanshaha hubka cadadkaasi la-eg ee loo ogolaaday in laga iibiyo Qaahira ayaa lagu yidhi in arrintaasi ay taageero u noqon doonto arrimaha siyaasadda dibadda iyo amniga qaranka ee Maraykanka, iyada oo gacan ka geysanaysa hagaajinta dal weyn oo aan ka mid ahayn xulafada gaashaanbuurta NATO, balse doonayo inuu sii wado istiraatiijiyadiisa siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Dowladda Masar waxay ku micnaysay iibsashada hubkani in lagu taageerayo maraakiibta farshaxanka degdega ee ciidamada badda ee Masar iyo kor u qaadida awoodda difaaca Qaahira ee aagaga xeebta dalka iyo u dhowaanshaha kanaalka Suweyska. Waagaag daawadayaal, haddaan kusii socono qodobada kale wararkaasi haynana, Suudaan waxay qaaday tallaabo kale oo ka dhana dalka Itoobiya ay ku muransan yihiin xuduudka ay wadaagaan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacan ka hadal iskula tegeen labada ciidan, taasi oo ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo soo gaadhay labada dhinaca. Arbacadii shalay, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxa uu ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi Itoobiya ay kala baxday safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in sababta ay safiirkeeda Addis Ababa ugu yeedhay Suudaan ay tahay sidii wadatashiyo ay ugala sameyn lahayd xaaladda xidhiidhka labada dal ee bilihii ugu dambeeyey gaadhay meeshii ugu xumayd. Faahfaahintaasi ka badan may bixin wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ee u yeedhay safiirkeeda Addis Ababa, waxaanay kusoo beegmaysaa la bixitaanka Suudaan ee safiirkeeda Itoobiya xilli toddobaadka soo socda la filaya in magaalada Juba ee caasimada dalka Koonfurta Suudaan uu ka furmi doono shir saddex geesood ah oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir, kaasi oo lagaga hadli doono khilaafka xuduudda ee ka dhexeeya labada wadan ee jaarka, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, sida uu xaqiijiyay afhayeen u hadlay madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan. Dhinaca kale, waxaa Khartuum gaadhay wafdi ka socda dalka Sacuudiga oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha Afrika Axmed Khatana. Wafdigan ayaa isku dayay inay dejiyaan xiisada colaadeed ee ka dhex aloosan Addis Ababa iyo Khartuum, waxaanay la kulmeen madaxda ugu sarreysa dalkaasi, iyada oo la filaya inay Suudaan usii dhaafi doonaan dhinaca Addis Ababa oo ay madaxda dalkaasi kagala hadli doonaan sidii xal loogu heli lahaa muranka si looga baaqsado dagaalka badan ka hadda dhex maray ciidamada labada dowladood ee isku horfadhiya gobolka Alfashqa. Marka laga soo tago dhexdhexaadinta kala duwan ee ay bilaabeen wadamada jaarka iyo kuwa beesha caalamku, waxaa muuqata sida uu meel adag u gaadhay khilaafka labada wadan, taasi oo ay muujinayso tallaabada ay Suudaan kula baxday qusulkeedii u joogay magaalada Addis Ababa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lasoo sheegayay isku dhacyo kala duwan oo dhex maray militariga isku horfadhiya xuduudka. Isku dhacyadaasi ayuu midiba midka kale ku eedeynaya inuu isagu ka dambeeyo horinta colaada iyo gardarada joogtada ah, inkastoo aan si rasmiya loo ogaan karin ciidamada sida joogtada ah u bilaabo daandaansiga, maadaama labada ciidan ay gooba isku dhow joogaan. Iska horimaadyada iyo muranka ayaa qarxay dabayaaqadii sanadkii hore kadib markii ciidamada Suudaan ay xoog kula wareegeen gobolka la isku haysto ee Alfashqa oo ah dhul hodan ku ah beeraha, islamarkaana ay hore u deganayeen dad Itoobiyana. Qabsashada ciidamada Suudaan ee gobolkaasi ayaa sababay barakaca dadkii rayidka ah ee u dhashay Itoobiya ee halkaasi ku noolaa, taasi oo keentay in maamulka Addis Ababa uu ka cadhoodo arrintaasi, taasi oo aakhirkii sababtay xaaladda laga cabsi qabo inay sii korodho ee dagaalka iyo gulufka colaadeed ee u dhexeeya labadaasi wadan.
Haddii eegna dhinaca iyo doorashooyinkii Soomaaliya ee khilaafku ka taagnaa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xalay ahaa war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada ku sheegay in iyada oo laga duulayo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinkii Soomaaliya iyo sii ambaqaadida tallaabooyinka iyo xalalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhaxaysay 15-ka bishan Februaayo, ayuu madaxweynaha Soomaaliya shir isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, shirkaasi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shirkan wadatashiga ah ayaa la sheegay inuu socon doono inta u dhaxaysa 18-ka ilaa 19-ka bisha February ee 2021-ka. Waxaa la sheegay in shirkan uu saldhig u yahay tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadanayd dhaqangelinta heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020 laga gaadhay hanaanka doorashooyinka, ayna maalmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Baaqa madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray ayaa kusoo beegmayay iyadoo kulan horaantii bishan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug uu fashil kusoo dhammaaday, kadib markii laisku mari waayo qodobo ay ka mid tahay sida doorashada ay uga dhacayso gobolka Gedo, maadaama uu maamul ahaan ka tirsan yahay Jubbaland balse ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxaase hadda muuqata saansaan ku saabsan in dhinacyada isku haya khilaafka doorashadu ay isku soo dhowaadeen, iyadoo aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona kulanka madaxweyne Farmaajo ku baaqay inay Muqdisho isugu yimaadaan madaxda maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexe 18-ka bisha ilaa 19-ka bisha oo ah maanta ilaa berri inta udhaxaysa. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaridka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada abaabulka banaanbax xoogan oo la filayo inuu berri ka dhaco oo Jimcaha magaalada Muqdisho, arrintaasi ay dowladda Soomaaliya ka digtay. Ugu dambeynna, ciidamada badda Iiraan iyo Ruushka ayaa maalintii labaad ee dhoolotuska wadajirka ah waxay ka wadaan waqooyiga badweynta Hindiya, waxayna muujiyeen dhaqaaqyadooda badweynta iyo sida ay diyaarka ugu yihiin xaalad kasta oo soo wajahda maraakiibta badda marta. Iiraan iyo sidoo kale Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in ujeedada kale ee dhoolotuskan wadajirka ciidamada badda labada dal ay ka sameynayaan badweynta Hindiya ay tahay hagaajinta iyo toosinta wada shaqeynta labada ciidan badeed ee Tehraan iyo Moscow. Afhayeenka ciidamada badda Iiraan Gholamreza Tahani wuxuu sheegay in nabadgelyada dariiqyada badda ee waqooyiga badweynta Hindiya ay ka mid tahay yoolalka ugu muhiimsan ee layliga. "Waxaan xoojinaynaa in waqooyiga badweynta Hindiya ay tahay mid ka mid a gobolada ugu amniga badan," Tahani ayaa sidoo kale yidhi, iyadoo ay joogaan taliyayaasha ciidamada badda ee Iiraan, guutada kacaanka Islaamiga iyo sidoo kale Ruushku, isaga oo ku daray intaasi in mid ka mid ah yoolalka wadajirka ee tababarku ay tahay in la xoojiyo amniga gobolka waqooyiga badweynta Hindiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey afhayeenka u hadlay labada ciidan in waqooyiga badweynta Hindiya ay tahay mid ka mida marinada biyaha ee ugu muhiimsan uguna istiraatiijiga badan dunida, door muhiim ahna ka ciyaarta ganacsiga adduunka iyo isku socodka gaadiidka badda. Waxaanu sidoo kale hadalkiisa ku daray in amniga khadadka maraakiibta gobolka, gaar ahaan aagga u dhexeeya marinka Hormuz, Malacca Strait iyo sidoo kale Bab el-Mandeb, ay dhammaantood damaanad qaadayaan ilaalinta danaha dhaqaale ee adduunka oo u baahan iskaashi iyo isu imaatinka ciidamada badda ee kala duwan. Dalalka Ruushka iyo Iiraan ayaa inta badan saaxiibo dhow ah, maadaama uu Ruushku dagaal kula jiro kooxda gaashaanbuurta NATO, halka ay Iiraan dhankeeda dalalka reer galbeedka kula jirto halgan xoogan, iyada oo doonaysa damaceeda ah inay hesho hub nuclear ah. Arrintaasi ay walaac iyo cabsi ka qabaan dalalkaasi, taasi oo keentay in Iiraan ay noqoto dalal ay la coloobaan wadamada ay mandaqada ku wada yaalaan ee Maraykanka saaxiibka la ah iyo kuwa dunida. Saaxiibtinimada Ruushka ee Iiraan ayaa ah quwado kale oo aanay inta badan jeclaysan Maraykanka iyo xulafadiisu. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa warkii koobaad ee warbaahinta Libdho. Waa anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud oo idin leh nabadgelyo.